الحمد لله وحده، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Walaalayaal, khudbaddeenna maanta waxaan jecelahay qodobo kooban oo runtii dareenka ayna wada haya runtii ee aynu u qabno Masjidul Aqsa, aynu ka qabno cadowga Yahuudda ee dhibaatada culus ee aan la soo koobi karin u geysanaya masaakiinta reer Filistiin. Qur'aanku wuxuu Yuhuudda ka yidhi oo kooban iyo xaaladda imanka in yar oo kooban oo miridhaa inaynu ku soo ururino. Masjidul Aqsa oo kii mushkiladdani ka bilaabantay doorkan ama dagaalkan imanka dhacayay maalmahan, Masjidul Aqsa waxa uu leeyahay fadliyo iyo barakaad fara badan. Kitaabka Ilaahay lagu sheegay, sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalama lagu sheegay. Kow, waan ka soo qodobo kooban baynu ka sheegaynaa. Waa qibladii koowaad ee ummadda muslimka ah, waa halkii loo tukan jiray. Xataa ummaddii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama markuu ka soo dhex baxay, riwaayaadka saxiixiisay sheegayaan 16 bilood ama 17 bilood baa xaggaa loo tukanayey. Markii dambe ayaa Ilaahay uu xaggan Maka iyo Masjidulxaraamka u soo jeediyey. Qad naraa taqaluba wajhika fi asamaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha. Waa masaajidkii labaad ee caalamka iyo arladan laga dhisay marka laga tago masaajidka Almasjid Alxaraam ee Maka ku yaala iyo ardulxaramka. Xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Abidar ayaa waxa uu weydiiyey Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam: masaajid caalamka laga dhiso ama dhulka laga dhiso kee ugu horreeyey? Waxau idhi: Almasjid Alxaraam. Kee ku xigay? Waxau idhi: Almasjid Alaqsaa. Intee u dhaxaysay? 40 sano ayuu yihi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaas saxiixa ah. Almasjid Alaqsaa waa halkii uu u dheelmiyey Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, isagoo isaga gudbay labadii masjid ee ugu horreeyey oo ah saddexda masjid ee ugu fadliga badan caalamka, laba ka mid ah iskaga dhex gooshay. Dabeedna halkaa micraajkii iyo inuu xagga sare u kacana waxa weeyaan ay uga suurto gashay. Ilaahay baa yihi: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ayaa laga dheelmiyey oo laga qaaday ila almasjid alaqsaa. Masjid alaqsaana waa la geeyey. Nebi Moxamed halkaas ayaa isagoo Maka jooga laga qaaday, uu ambiyadii ku tukiyey. Laba qiblo ayuu Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam markaa u tukaday. Midi waa Masjidulxaraam, midna waa kaa ambiyadiina ku tukiyey. Sharaftaana Nebi Maxamed Ilaahay baa ugu deeqay. Goobtaasi Ilaahay baa sheegay waa goob barako badan. Barakada, barwaaqada iyo nicmada carrada san ee Ilaahay dhulkeeda uu dhigay ee Ilaahay khayraad fara badan ka soo saaro, iyo barakada ka weyn oo ah in ambiyada Ilaahay laga soo saaro. Ilaahay baa yidhi: alladii baaraknaa xawlah, hareerihiisoo dhan waa barakayn. Ambiyaa lagu barakeeyey, carrasan oo wax ka soo baxayaan, zuruucdii iyo himaartii iyo midhihii kala duwanaa ayaa Ilaahay ka dhigay. Walaalayaal, waxaa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay Masjidul Aqsa inuu ka mid yahay saddexda masjid ee la yidhi rarka waa loo xidxidhan karaa, masjid kale oo loo xidxidhan karaa ma jirto. Masjidulxaraam iyo masjidka Nebiga ee Madiine ku yaal iyo Masjidul Aqsa ayuunbaa loo safrayaa oo loo xidhxidhanayaa. Bal ee salaadda lagu tukadaa 500 oo salaadood ayay masaajidada caadiga ah dheer tahay, sida Nebi Moxamed inoo sheegay. Marka labadaa masjid laga tago, Oo masaajidka nebigana 1000 jeer ay ka fadli badan tahay salaadda masaajidada caadiga aynu ku tukanno ee kale. Masaajidka Almasjid Alxaraamna 100,000 ayuu ka fadli badan yahay salaadaha masaajidada kale lagu tukado. Masaajidka sidaasa oo muslimiinta ay ku tukanayso bishii Ramadaan 10kii dambe ay ku cibaadaysanayaan, sidii aad wada arkayseen, intay halkaa Yuhuudda ka soo gashay ayay xabadda iyo wixii ay doonaysay ay la dhacday ummaddii muslimiintahay ee haween iyo rag, odayaal gaboobay oo cibaadaysanaya yaa Allah leh ay la dhaceen, oy xurimaadkii Ilaahay, beydkaa Ilaahay inaan dhibaato lagu dhex samayn way jiidheen. Haddaba waxaan jecel lahay in yaroo kooban, Yahuud maxaa Ilaahay ama reer Bani Israiil maxaa Ilaahay Qur-aanka kaga sheegay? Waxaa runtii ka warrama aayado badan oo Qur-aanka ku jira, khaasatan suuratu, waxaa ka warranta Suuratu Albaqara iyo Suuratu Aali Cimraan. Marka ma koobayno, laakiin waxaan doonayaa tusaale yar inaan idinka siiyo bal Qur-aanku wuxuu ku sheegay. Qur-aanka markaad u fiirsato, dad Ilaahay u nicmeeyey inay yihiin, cadowgoodii uu jebiyo, Fircoon Ilaahay ka jebiyey, ambiyo badan Ilaahay ka soo dhex saaray, qiima leh, dhulkoodii barwaaqo laga dhigoo la yidhi xataa hilib shimbireed iyo malab iyo xababgarsheed inta la isugu daray cuna oo cabba oo Ilaahay unu mahadnaqa, wa awfuu bicahdi uufi bicahdikum. Dad nimcada Ilaahay siiyey bay ahaayeen oo Ilaahay u nicmeeyey, wafadalnaahum cala alcaalamiin. Ambiyaa ka soo baxday, ambiyada faraha badan ee Qur-aanka lagu sheegay, laakiin intooda badani dad xun bay noqdeen. Qur'aankaana ka warramay. Waxa Ilaahay inoo sheegay cidda mu'miniinta, ummadda Nebi Maxamed, cidda ugu nacaybka badani inay Yahuud yihiin. Ilahay baa Qur-aankiisa ku sheegay fii suurati Almaa'ida: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuud waladiina ashrakuu. Cidda inta Ilaahay ku dhaartay ayuu yihi cidda ugu cadaawaha badan dadka mu'miniinta ah waa Yahuud iyo kuwii Nebigu ka soo dhex baxay. Waxaa dabaa'icda iyo sifooyinka Yahuuddu leeyihiine kala duwan, kuwa hore, kuwa dhexe, kuwa dambe, isku dar ee ay kala dhaxleen ka mid ah xasad ay dadka mu'miniinta u hayaan iyo xiqdi ay u hayaan. Qur'aanka kariimka ah baa sheegay: wadda kaiiru min ahli alkitaabi low yarudduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim. Hadday kari lahaayeen gebigiinaba diinta waa idinka saari lahaayeen. Ahlu kitaabka yaa ugu horreeyay? Yahuud baa ugu horraysa. Waa xaasidnimo nafahooda ku jirta oo ka soo go'day baa Ilaahay yidhi. Yahuudda waxa Qur'aanka lagu sheegay caalamka inay qori dabla la dhex wareegayaan ooy caalamka fasahaadinayaan ayaa la yidhi. Waxaa la yidhi: waar cuna oo cabba, walaa tacthow fi lardi mufsidiin, dhulka fasaadka un ka daaya baa la yidhi. Laakiin iyagu dhulka inay fasahaadiyaan caalamka, caalamkana iyagaa maanta maamula, kuwa waaweynee caalamka iyagaa maamula. Ilaahay baa wuxuu yidhi: wayascawna fi lardi fasaada, dhulka fasaadintiisa ayuunbay la dhex socdaan. Inay dhulka fasahaadiyaan oo ay biyaan oo ay kharaabiyaan ayuunbay la dhex socdaan. Ilaahayna mufsidiin ma jecla. Ilaahay baa sheegay dabaa'icda Ilaahay Qur-aanka ku sheegay Yahuudda ee ay leeyihiin ee xunxun. Waxaa ka mid ah inay yihiin kuwii ugu wanaagsanaa ee laga soo saaray in ay dacaayad iyo been ku furaan, bale inay ambiyada laayaan, ciddii cadaalad iyo xaq waddana inay kow kaga siiyaan. Afakullamaa jaa'akum rasuulu bima laa tahwaa anfusukum istakbartum fafariiqan kadabtum wa fariiqan taqtuluun. War haddii laydin hadduu rasuul idiin yimaado, naftiinnu waxaanay xiisaynayn, xaqii markuu idiin sheego xaqana aydaan doonayn, xaq buu idiin keenay, xaqiina idinkuma doonaysaan, hee istakbartum, waa kibriyan, waa ahlu kibir, waad iskibrinaysaan. Fa fariiqan, koox ambiyadii ka mida, kadabtum, waad beeninaysaan, wa fariiqan taqtuluuna. Kaannamaa imanka ay dilayaan baa ficil mudaaric baa la cabiray, waad gowgowracaysaanoo waad dilaysaan baa la yidhi. Wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisdi min annaas, inta wanaagga faraysa ee cadaaladda ummadda faraysa ayay laynayaan baa la yidhi. Iyagu warkoodu kuma xasilayo jeel iyo ganaax iyo maaha, iyagu waa kow, waa min dabaa'icihim.
Dabaa'icda Qur'aanka lagu sheegay waxaa ka mid ah inay musayifiin yihiin, qaar hadalka bedela. Kalaamka Ilaahay baa ugu horreeya. Towraaddii lagu soo dejiyey bay beddelayaan. Hadalkas adigoo sidaa u hadlaya ayay hadalkaaga beddelayaan. Walidaalika dadka waxaa jira, kelmad baad imaka odhanaysaa, dad waxaa jira un xagga qalloocan kaga dhufanaya hadalka aad tiri oo saxa xagga kale u rogaya. Dadkaasi waxa dabeecaddii reer Bani Israa'iil ay lahaayeen nooceedii oo kale ayay ku sifaysan yihiin. Walidaalika Qur'aanku wuxuu yidhi: waqad kaana fariiqun minhum yasmacuuna kalaama Allahi uma yuxarifuunahu min bacdi maa caqaluuh. Ma malaynayaan oo malaha sidanuu hadalku ahaa ma odhanayaan, iyaga oo fahmay ayay haddana doorinayaan xaqi. Ilahay baa sheegay. Qur-aanka dabeecadda lagu sheegay leeyihiin waxaa ka mid ah inay dadka xaqiraan, inay xaqooda duudsiyaan. Maxay yidhahdeen qoladii Carab ee nebigu ka soo dhex baxay? Maxay yidhahdeen? Dalika biannahum qaaluu laysa calayna fi lummiyiina sabiil. Kuwan Carabta ah xoolahooda haddaynu boobno oo aynu dhacan, ummiyiin bay odhan jireen. Ummiyiintan Carabta ah xoolahooda haddaynu qaadanno oo aynu cunno oo aynu sinay doonno idhaahdo, wax allo wax dembiyo inaga soo gaadhayaa ma jirto. Cuna waxaad doontaan, ka cuna, waa xalaal. Waa dabeecaddooda, way xaqirayaan. Miyagaa dadba ah? Waxay helaan adugu burburi waxba. Min dabaa'icihim waxaa ka mid a xataa kuwa nasaarada ah ee maanta u gargaaraya ee daba taaganee xablun min annaaska ah, xadhigga ay haystaanay ku xidhan yihiin, ayaa waxa uu Ilaahay sheegay kuwaa laftigooda inaanay waxba badan u hayn. Wa qaalat alyahuudu laysat annasaara calaa shay. Yahuud waxay leeyihiin nasaara waxba kuma sugna, annagunba xaqii ku taagan, kuwaas waxba maaha. Dabaa'icdooda waxaa ka mid a Qur'aanka lagu sheegay ee maalmahana aynu arkayno inay dadka qaxiyaan iyo inay dhiigga daadiyaan. Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay: waid akhadnaa miihaaqakum laa tasfikuuna dimaa'akum walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum uma aqrartum waantum tashhaduun. Ba waa koox ka mida reer Bani Israa'iil oo kuwii Madiine deganaa, Bani Nadiir iyo Bani Quraydiyo gruubkoodii oo la xulafaha Awsi Khasraj. Ilaahay ballan buu ka qaado, wuxuu yidhi: war dhegaysta, war haystilina, dhiiggiina ha daadinina. Waa amar Ilaahay, sida innagaba laynoo faray ummadda muslimiinta, dhiigga ha daadinina, war guryahana ha iska saarinoo ha isqixinina, guryaha ha iska saarina. Waa dabeecadda imika soo maa, guryihii bay ka saarayaan, dhiiggiina way daadinayaan. Waa dhaqankoodii, waa dabeecaddoodii Qur-aankaa sheegay. Waxay dhahan: waaye waaye qaadanay. Uma antum tashhaduun, arrinkaa waad qirteenoo waayahay baad tidhaahdeen. Maxaa dhacay? Uma antum haaulaa'i taqtuluuna anfusakum watukhrijuuna fariiqan minkum min diyaarihim tadaaharuuna calayhim biاlإثmi waalcudwaan baa Ilahay yidhi. Maxaa dhacay? Qolo idinka idinka midan baad ku kacaysaan. Ilaan xulafay ahaayeenoo guruub guruub bay kala ahaayeen. Qoladii reer Madiine, Awsi Khasraj, ayaa dagaal qolo Yuhuuda la gelaysa. Qoladii xulafada ay lahaayeen ayaa iyaguna kuwii Yuhuudda ahaa ku qaadaya. Dabeedna kuwii baa gacanta lagu dhigayaayo laga xoog badanaya. Kii Yuhuudiga ahaa ee ay shalay iyagu dileen, ay gurigiisii kala qaxiyeen kan ayay leeyihin haddana annagaa furanayna, annagaa kharashkiisa bixinayne, iska soo daaya. Iyagaa qaxiyey oo ka qayb qaatay, iyagaa dilay, iyagaana tadaaharuuna calayhim wain ya'tuukum usaara tufaaduuhum wa huwa muxaramun calaykum ikhraajuhum. Oo sawtii markii hore laydinku yidhi haysa saarina, war guryaha ka barakacinina, war ka daaya, sawtii laydinku yidhi. Waa noocaa horta inay wax fasahaadiyaan iyo inay baabi'iyaan waxba ha arkin. Qase waxay ku samaynayaan waa min dabiicatihim. Walaalayaal, Yahuud way socon, Qur-aankaa inoo sheegay, axaadiis nebigaa inoo sheegtay. Laakiin su-aasha isweydiintale waxay tahay: war haddaynu xaq inagu ku taagannahay, waa maxay sideen laynoo galay? Su-aashaas in la isweydiiyo. Su-aashaa jawaabteeduna waxay noqonaysaa oo inagu xaqii horta ma ku taagannahay? Ilaahay ballan buu inala galay: wacada Allahu aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati layastakhlifannahum fi alardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Ilaahay kanaa Yuhuudiya dartii Ilaahay uma naco, kanaa muslinana waa Yahuudi Mar hadduu Yuhuudi yahay sidaasuu ku ceebaysay oo jinsiyaddiisaasuu ku cadaaban yahay maaha. Kani waa muslim. Muslimnimadaa uu yahay hadduu diintii kale oo dhan ka dhaqaaqo, muslimnimadaasuu sharaf ku helayaana maaha shardi. Ilaahay wuxuu yidhi ballankayga inaan u gargaarayo qofkii diinteyda raaca. Aliimaanu waalcamalu asaalix baa nasriga lagu helaa. Muslimiinta caalamku halkaa maanta labadaa ma fuliye. Qof waliba ha isweydiiye, naftaada ka bilow, hore u soco, caalamulislaami eeg. Cibaadaa la doonaya, Ilaah in la caabudo, xaqiisa la siiyo, shirki iyo kufri caalamka laga ilaaliyo. Walaalayaal, yahuud way soconaysaa. Ilaahay baana sheegay, casaa rabbukum an yarxamakum buu yidhi. Ilaahay waa idiin naxariisanaya, ummaddaad iila midtiin haddaad Ilaahay u soo noqotaan yahuudey oo aad Ilaahay u toobad keentaan, Ilaahay naxariistiisa waad helaysaan. Cadaaladda Ilahay bay ka mid tahay qofka Ilahay u soo noqda. Wain cudtum cudnaa, haddaadse fasahaadinta dhulka iyo xumaynta iyo biinta ku noqotaan, cudnaa, annaguna ciqaab aanu idin ciqaabno ayaanu u noqonaynaa. Hitler muxuu ku sameeyey tii ugu dambaysay? Taariikhda iskuullada waa ta laydinku dhigo. Waa soconaya maanta, shaki kuma jiro walaalayaal. Nebi Maxamedna inoo sheego uu yidhi saacadduba ma dhacaysaba ilaa muslim iyo yahuud islaayaan, dhagaxa ama geedka uu ku gabaday ilaa uu yidhaa muslinow, xataa geedka Ilaahay inuu ka dhawaajiyo ama dhagaxu yidhaa waa yahuudi gadaashayda ku jira dil. Way soo socotaa, laakiin waxa isweydiin le maanta waxa dhacaya, yahuud awoodday leedahay marka loo eego masaakiinta yaryar, awood bay leeyihiin. Waxay leeyihiin xagga dambea laga taaganyo quwo iyo awood culus oo caalamiya oo ka dambaysa oo tiri caalamka annagaa u talina. Waxay leeyihiin ciidan la tababaray oo aan si caadiya loo si bigayri caadiy la yaab leh. Waxay leeyihiin waaxo sirdoon ah oo sahamin ah oo wararka daqiiqa daqiiqada ugu keenaya. Waxay leeyihiin dhaqaale culus. Waa idinkaa arkaya muslin marka nin gaala ama nin yahuudiya la dilo, caalamkao dhan waa uu ooyayaa, dhiig baa la daadiyey, waxa weeye dulmi baa la samaynaya, halkooda waa in lagu dilaa. Waxa maanta 10kii sane ugu dambeeyey ama 20kii sane ugu dambeeyey muslimiinta ku dhacay waad la socotaa. Muslimiintaa la garaacayo, hooyooyinkaa iyo ubadkaa la garaacayo, kama hadlayaan, waxbana ma qaban, bale waa garaac, annaguna awooddii baan kuu haynaaye waa kuu aamusnaye. Caalamku maanta waa kaa, awooddaana way leeyihin, laakiin waxa uu ka cabanayaa ikhtilaalaat. Waxa isweydiin leh, waxba lama hadhin, hubkii ugu dambeeyuu la dhacayay dhowr iyo toban cisho. Muslimiintii reer Qasa iyo Qudus waxba ulama hadhin, gacantuu ula tegey, dayaaradaha kuwii ugu dambeeyey iyo madaafiicdii buu ku ridayaa. Caalamka dee waan filayaa inaad aad ula socoteen, daqiiqa daqiiq jaziiraha si wanaagsan u soo gudbinaysay, waad la socoteen. Warniyo xoogga intan la egay Qasa muu gala uuna muxuu iska wareerinaya, xabad xabad muu u soo qabto. Wallaahi si aad la socotaan idinku, cagta Qase wuu gelin waaye. Bal e intaasoo jeer bay la hadleen mujaahidiintaa la dagaalamaysa, waxay yidhahdeen war xaggan sare bararaftan sare iska daayo, soo gal, tacaal tacaal. Imise jeer bay hadleen, bal kaale, cagtuu soo gelin waaye. Qorigoodii yaraa iyo madficii yaraa ee ay ridayeen ayaa cabsidu ku riday, aad yaabaysaa. Imisaynu aragnay iyada oo siidhiyigii iyo calaamadihii digniinta loo riday oo intay dawaqeen habeenadan, ilan jubanaa weeye, Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay laa yuqaatiluunakum jamiican ilaa fii quran muxasana, inay meel andhargarownada iyo dhulka hoostiisa inay ku cararaan, oohinta iyo ilmada ka dhacaysay miskiinkaa yaree hadda dhagaxa haystay, xabad yaroo saaruuqa heloo soo riday, imisuu ka cabaadiyey. Laakiin dagaaladii ugu dambeeyey ee ay caalamulislaam iyo ummadda Carabta, ile markay Carab baan kula dagaalamaynaa, 6 cishay gebigoodiiba ku jidha iyagoo boqolaal kuna Carabta. Maxaa dhacay? Intani laa ilaaha ila Allah, Allaahu akbar, dulmi dooni mayno bay yidhahdeen, dulmi dooni mayno. Waa kuwaa xalay 2 cishay imika laga dhex shaqaynayey ee aan la odhan nimankii xoogga weynaa, hubkii caalamka haystay, dhaqaalihii caalamka haystay, siyaasaddii iyo istiraatiijiyadda caalamka haystay, waa taa loo kala dhex socday ee aynu arkayna inay meel walba saaka ku qoran tahay Labada kooxood oo ku heshiiyey xabad joojin. Ma laba kooxoodoo la iska rab dhigaa? Xabaddoodii baa Ilaahay ka dhigay. Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Walaalayaal, waxaan uga jeedaa Islaamku wuu soo noqonaya, ciziguna wuu soo noqonaya, laakiin shuruuddeeda ummadda ha laga helo. Ummaddu noocan ay tahayna Nebi Maxamed baa waa mucjiza sii sheegay in ummaddu saman ay noqonayso ducafa inay jirto, laakiin la waayi maayo dad iimaanku qalbigooda ku jiro oo xaqa u gargaaraya, haba yaraadayne. Ummadaha isugu kin yeedhan doona buuhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiid saxiixa. Sida xeedhada dadka cunaya ay ugu soo ururaan baa gebigiinna sidaa muslimiiney laydinku soo ururi doona. Carab eega, maanta way hortaagan yihiin. Maxay u qabteen? Maxay tareen? Maxay ku saacideen? Muslimkii muxuu ku saaciday? Saasaa loo cunaya, marba mid baa la cunaya, waa idinka arkay. Qaaluu amin qilatin naxnu yaa rasuula Allah yowmaidin, aw kama qaala sala Allahu calayh wasalam. Maalintaa miyaanu yarnahay? Ma yaraan baa sidaa lanoogu jebinaya? Wuxuu uhi bal waad badan tihiin, laakiin daadxoor baa tihin. Daadxoortu waa maxay? Biyuhu markay socdaan xashiishka dusha mara iyo waxa weeyaan qoryaha yaryar iyo furka caagadaha iyo waxaa u qaadiya ee aan wasniga lahayn oo kalaatin. Tiro waad leedihin, laakiin tayo ma lihidin. Oo maxaa nagu dhacay? Wahni. Xanuunka idinku dhacay baan idiin sheegayaa waqtiga wahni baa la yidhahdaa. Oo wahnigu muxuu yahay? Adduunyadiina waad jeclaateen oo waad ku dhegteen, geeridana waad nacdeen. Markii labadaa laydinka waayey baa Ilaahay cadowgiinnii wuxuu ka saaray. Waa xadiid kale. Cadow waxay haybadduu idinka haybadaysan jiray, uu cabsan jiray ayuu ka saaray quluubtiinna, markaa idinkama cabsanayo. Waxaanu leenahay dhallinyaroy, innahum fityatun aamanuu birabbihim baa laydinka doonayaa. Dalka, dadka, ummadda waxaad wax u tari kartaan marka aynu diinta ku toostaan. Dhammaanteenna markaynu diinta ku wada toosno ee aynu inagu diinta ku dhaqannaa, Ilaahay nasrigiisu imanaya muslim oo dhan. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, imtisaala liqowli illahi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم يسر لنا أمورنا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين. اللهم عليك باليهود فإنهم لا يعجزونك. اللهم عليك باليهود والنصارى والمشركين فإنهم لا يعجزونك. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا، وعجل للمسلمين نصرك وفرجك وفتوحاتك يا أرحم الراحمين. واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Alliance Media Channel, AMC. Moogtiin adduunyadu aqoon bay isdheertoo aadmigu halkuu tegey aayar waxay ku gaadheen internetka weeye. Hab tilmaaman oo adag oo ammaana oo sugan, AdSense hadday tahay iyo YouTube idaylkii oo akoon aad leedahay adi lagugu xidhayana, AMC ayaa helay. Alliance Media Channel, AMC, oo ah nidaam casriya oo si fudud aad ugu heli karto lacagta aad ka shaqaysato hannaanka onlineka ah ayaa kuu diyaara. Haddaba ha mogaanin oo kala xidhiidh telefoonnada iyo tilmaamaha shaashadda kaaga muuqanaya. Ha mogaanin AMC